Mar waxaynu doonaynay inuu ka hadalno horta arrintan MOU-gaasi khataraha uu leeyahay ee nagu soo muxuu ahaa foolle, oo dee taa laga hadlay difaaca dalka ay ugu dambaysay inaynu qoriga qaadano ay ugu dambayso. Waad ogtihiinoo meesha muxuu ahaayey oo Abiy Axmed isku dayayo inuu hujuumo ama uu dhulkeeda qaataay, waa dhul caalamkao dhani uu ku hameeyey wey, oo quwadaha caalamkao dhani ku hameeyeen. Inta quwadood ee Jabuuti joogaa mid waliba way rabtaa mandiqada uu muxuu ahaa uu rabo ee Abiy Axmed. Waad ogeydeenoo sanadihii lasoo dhaafay Ruushkaa ku hamiyey inuu ciidamadiisa keeno, laakiin haddana cid walba waxay ka cabsanaysay hadday muxuu ahaa meeshaa ku dhiirato armu dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu ka soo dhowaado. China ku hameeyey inuu meeshaa dego, Ruushkaa sidoo kale ku hameeyey, muxuu ahaa Masaaridaa doonayay in halkaa yimaadaan, macnaha quwadaha caalamka oo dhani saasay u doonayeen. Tan iyo Bortugiiskii saasaa rabay, tan iyo muxuu ahaayey gumaystayaashii oo Yurub oo dhan iskugu yimaadeen Geeska Afrika, mandiqadaasun bay wada eeganayeen. Waa marinbiyoodka ugu weyn adduunka ee muxuu ahaayey badeecaddu iskaga gudubta weyn. Waa centerkii caalamka weyn, waa meeshii centerka u ahayd dagaalkii qaboobaa ee adduunka xilligii aynu la dagaalamayna muxuu ahaayey Soomaali Galbeed iyo Ruushka iyo Maraykanku loolamayeen. Center waxa uu ahayd muxuu ahaay Badda Cas iyo Geeska Afrika. Haddana waxaa laga cabsanayaa inay taasi noqoto mar kale inay muxuu ahaa dagaalweynihii muxuu ahaa ka bilowdo halkaa, because waa meel xasaasiya wey. Hadda muxuu ahaayey badeecadaha maraay waxay noqotay inay laba jibaarmaan qiimahoogii ama istaageen. Taasi waxay saameyn ku leedahay adduunka oo dhan. Marka quwadda meesha ama xoogga militariga meesha isku daya inuu galaay, horta wuxuu soo jiidanayaa adduunyadoo dhan buu soo jiidanaya. Maraykankaan ogolayn, reer galbeed baan ogolayn, muxuu ahaa bari baan ogolayn. Marka hadday tidhaahdo Etoobiya ciidan baan meeshaa geynaya, micnaheegu waxa weeye inay dhammaan inta Jabuuti joogtay in kaloo badanna ay meesha iskugu wada yimaadaan. That's why uu Maraykanku lahaa MOU-da ay saxeexdeen muxuu ahaay Somaliland iyo Abiy Axmed khatar bay ku tahay amniga caalamka. Macnaha we are so troubled, waxaan dhib ku qabnaa arrintaasi khatarta meesha ay keenayso oo uga hadlayay muxuu ahaa. Marka arrin sahlan maaha horta, arrin sahlan maaha, waa arrin khatarteeda khatar weyn la wey. Waxay ku habboon tahay keliya inay nabadgelyadeeda meeshaasi ahaato. Soomaaliya keliya hadday budhcadbadeed samayseen, berigii budhcadoodka ka sameeyeen dhowr tuulo muxuu ahaayey Hobyo iyo mandiqadan gobollada dhexe ka samaysmeen. Taasi waxay keentay, waxay gelisay 12 bilyan oo dollar sanadkii adduunku inuu khasaaro oo muxuu ahaa badeecadda ay ku biirto. Maxaad u malaynaysaa hadday badda casna ka samaysanto? Macnaha taasi adduunka dhan bay khalkhal gelinaysaa, cid oggolaan kartaa haba yaraatee ma jirto. Marka horta khatarahaasi waa midda muhiima. Innagana dalkeennii Oromo ka soo degaysa buuraha oo dhulballaarsi badeed doonaysaay hadday soo degto waa siday u degto wey, innagana si aan uga kicinna halis bay noqonaysaa. Marka maanta inaan laga hortago ayay muxuu ahaa laga maarmaan tahay, taasina innagay khatar inagu tahay. Midda kale muhiimka waxa weeye Somaliland iyo madaxdooda ay fahamsanayn ee lagala roorayaa waxa weeye fursadaha soo socda. Soomaaliya oo deynkii ka baxday oo muxuu ahaa dal iskeed ku taagay oo muxuu ahaa investment la gelinayo ay tahay. Hadday Soomaaliya gobollada waqooyi nabad yihiin, meesha ugu horreysa investment la gelinayay noqonaysa, meesha ugu horreysa ee muxuu ahaa ka faa'iidaysanaysa arrimahaasay noqonaysa. Haddii muxuu ahaa East Africa lagu biiray, waxay noqonaysaa inay muxuu ahaa ka faa'iidaysato muxuu ahaa dhaqaalaha ka iman kara East Africa. Haddii aan muxuu ahaa suuqa Carbeed ku biirnana sidaasoo kale ayay noqonaysaa. Marka dhammaan fursadaha jira ay xoog ba u yeelayaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya Adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.